Marka Ilaahay qadaro inaad wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka dalkeena Soomaaliya aad ka tegaysid, waa in ay jirtaa wax muuqda oo la taaban karo oo kusoo kordhay cadaaladda waddankeena iyo dastuurkeena.
Kulan duco iyo dardaaran ah oo lagu maamuusayay wasiirka cusub ee dastuurka iyo cadaaladda, Xasan Sheekh Cali Macalin, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culimo, dhalinyaro iyo haween ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda. Siyaasiyiintii goobta ka hadla waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Senatar Cabdixakiin Macalin, Door Maxamed Xaaji iyo Sheekh Bashiir Salaad.
Howlba iyo qorshe howleedba intii halkan laga sheegay, isagoon wasaaraddii ku laaban, inta bulshada halkan caawa hadashay oo aan kusoo gaaray Sheekh Maxamed, Doctor Maxamed Xaaji, ilaa iyo intii u dambeysay, waa dardaaran taabanaya shaqada wasiirka. Marka intaasaa haddiiba la qorsheeyo oo lasoo qoro, loo soo shool yareeyo, qorshihiisa 4ta sano wuu haystaa. Waxaanan aaminsanahay cadaaladda iyo dastuurku laba mowduuco muhiima inay dowladda u yihiin oo pillars-ka ka mid ah xukuumadda mid ka mida waaye. Midka xitaa Soomaali heshiisa waa ku jira, kulli pillar uusan ku jirin lixda tiir oo lasoo jeediyey oo xukuumaddu ay leedahay, lixdaba wasaaradda cadaaladdu qaybay ku leedahay.
Kan waxaa deeqa dastuur ay ku midaysan yihiin oo ay wada ogol yihiin. Haddee labada wasaaradood ee lagu dhiibay labadaba waa labadii ugu muhiimsanaa dalka iyo nolosha bini'aadankaba, sababtoo ah mujtamac aan wax heshiis ku ahayn ma wada noolaan karo. Dastuurka waa muhiim, cadaaladdana waa muhiim. Qof aan cadaalad haysanin waxuu qabsan kara ma laha.
Saaxiibkay Xasan Macalin waa dadka dabcan afgaaban, dadka buuxana waa afgaaban yihiin la yidhahdaa. Jeerikaanka waxaa la yidhahdaa midka faaruqa ah iyo midka subagga ku jiro. Kan faaruqa ah qaylo badan, saas haddii la yidhahda gowgow aa ka yaraysa. Midka subaggu la yidhahda jog dhihma. Sheekha horta waa buuxaa. Ayaan dhexdaas marka nin saaxiibkeen oo raggeenna ka mid ahaa aa ila kaftamay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xasan Macalin waa fiican yuu yidhi horta gowdhi, laakiin 14-ka milyan, 15 milyan Soomaalida, whatever number aad tiraahdo, oo rabaa u dhaha hal hal inuu usoo bedelo.
Maanta waxaan kugula dardaarmi lahaa bilaha ugu horeeya dastuurka shaqadiisa inaad bilowdo oo aad waqti badan uma baahnee shaqo kalood u tafaruqi kartoo badan baa jira inaad aali ka shaqayso. Marka aadaad u mahadsan tahay wasiir, shaqadaada Allaha kuu fududeeyo. Kolley dee nin wanaagsan oo khiyaara oo intaan naqaanay shaqadaa loo dhiibay kalsooni daraa abuurmaysa. Haddii qofka fiican position la geeyo muhiima oo uu booskii sidii la filayo uga soo dhalaali waayo, kalsoonida dadka ee mujtamaca hataa way dhimanaysaa. Marka qofka wanaagsan ee la bilaayo inuu wax fiican qaban karo meel loo dhiibaayay waa inay wixii wax fiican noqdaan. Marka inaad fiicnaato, shaqadana ku fiicnaato, Allaha ku waafajiyo.
Khiyaarta soo qaban qaabisayna waa u mahad celinaya igu martiqaaday. In la sharfo oo lasoo dhaweeyana waa mudan yahay. Nin aqoon-yahana oo culimo ahoo mas-uul ah oo xil culus loo dhiibay, lagu aaminay inuu kasoo baxana la rabo weye. Laba qodob baa isa saaran, waxa weeye cadaaladda iyo dastuurka. Labaduba waa meesha ay ka quruntay sarta dhibaatada Soomaalida haysata, meeshay ka quruntay weye. In si cadaalada loo qaybsado awoodda iyo hantida yar een haysanay waa inta la waayay ee dhibaatadeen oo dhan ay ka bilaabatay, halkaasay ahayd. Welina way qurunsan tahay oo xal looma helin. Marka tan cadaaladda haddaan ku bilaabo, waxaan isku waafaqsannahay dhammaanteed oon sharax nooga baahnayn inay cadaaladdu aada muhiim u tahay iyo inaan u wada baahannahay.
Mahad celinayaa ee dhallinyarada soo qaban qaabisay ee iguna marti qaaday inaan xaadiro oo aan kelimad ka jeediyo. Marka hore waan u ducaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa wasiirkeena cadaaladda iyo dastuurka, Wasiir Xasan, Xildhibaan Macalin Xasan. Runtii waana wasiir say ila tahay culays weyn baa la saaray, laba teetan iyo laba wasaaradood Oo dalkeenu ka dhutinhayo ayaa qoorta loo geliyey.
Ugu dambeyntii waxaa gabagabada xafladda ducada iyo dardaaranka ah ka hadlay wasiirka arrimaha cadaaladda iyo dastuurka, isaga oo ka mahad celiyey kuna dheeraaday arrimaha wasaaradda.
Anigu xilligan waxaan isdhahayay dee dhalinyaro amaa ku degdegteen oo isku imaatinkaanu amuu yahay yacni usan bislayn oo waqtigiisi weli aan la gaarin, waqtigii shaqada iyo bilowga uu yahay. Laakiin dadka la isku keenay markaa arkay iyo dardaarankooda iyo taladooda markaa arkay, yaan hadda ku qancay in loo baahnaa isku imaatinkan. Madaxweyne Xasan Sheekh halkudhigiisii ama halkudhigii xisbiga UPD oo madaxweynuhu ka yimid ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, waxa uu ka dhalanaa halkaasuu ka dhalanaa. Waxaan rabnaa adduunyadana la heshiino oo aan kula heshiino yacni shuruucda iyo conventionska jira oo adduunyadu aqoonsan tahay inaan kula noolanaan rabnaa oo aan la jirno. Marka annaga iyo adduunyada isku keen diray, yaa nidaamkaas rejiimkaas isku keen diray.
Muna taagtaagsaday Goobjoog, Muqdisho.